Sheekh Cismaan ka hadlay, ninkii geed quroob ahay, mucallin qur-aanna waa ahay, masaajid waa joogi jiray, waa dhaweyd qur-aanka inuu jecel yahana waa sheegay, inuu qur-aanka dhigana waa sheegay. Laakiin xoogaa waxaa ku jirta meesha ninkii inuu dugsigii fadhiisa lahay oo uu dhigi lahay sida waagi hore u dhigi jiray aa u ficnaa lahayd raggu qabaan, waana ku mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. War adugu hal madrasana ha noqotee wax dhis uu yidhi macallinku. Horta macallinka khayr Allah siiyo, indha caddays lama rabee, macallin waa codada waa qaadanaa. Qul maa tashaau calayhi walow bibeytin tusiibu yuu yidhi. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam bal oon ammaan uu yidhi, hadday rabtaba hal baydood asiibtaba ha noqotee, wax akhri oo nabiga ammaan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caarifun billaahi. Taas waa aqbalayaa, laakiin madaarista iyo dugsida wax badanna waa ka qabannay, haddana wax waa rabnaa. Marka macallin Cismaano waxaa lagaa rabaa guddoomiyihii xaafiiskiisana sooma aada booqan, xaafiiskaagana uguma yeerina. Su-aashaas horta aday ku ag taallo xagga Caydaruus, waana idinla shaqeeyaa. Taas waxaan rabaa inaan intaas ayadana aan ka idhaahdo.
Waxaan rajaynaynaa guddoomiyuhu inuu noqdo kii ugu horreeyey ee madaarista diiniga oo qur'aanka ah inuu kii hormariyo, walow midba ha ahaatee, ow shinsada aakhiradiisa inuu maaragtay ka tago oo la yidhaa waa macallin Geedo Qorow, guddoomiyihii hore Dhuusamareeb ama guddoomiyaha hore, waa xoogaa madaxda wixii hore ma jecle, guddoomiyihii Dhuusamareeb aan ku jooge, guddoomiyaha Dhuusamareeb. Macnaha madaraso lagugu xuso guddoomiye ooda u fiirinaynin magaciisa ee diintaasi khayrkaas lagu faafiya, imkaaniyaadkaadii leedahay jeebkaada keliya inaad ka bixido ama hadalkaada wax gooya xataa inaad ku garab istaagto, ood weliba Machadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum asharciya aad ku sharafto, maadaama deegaanka iyadoo cid ku garab siiya aysan jirin oo caasimadda weliba Gadoonna waa farac labaad ka fur, laakiin annagu caasimadda wax walba waa ka horrayda, raalli ha ahaadeen. Iyaguna noo dhagax dhigay dhaheen inaad dhagax dhig keliya ugu sinin aad u dhisto ayaan kugula dardaarmaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xildhibaan Cibaado, wasaaradaha dowladda Galmudug xibnaha halkan ka jooga, agaasimayaalka sida wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, machadka Caydaruus maamulihiisa Sheekh Cismaan, maamulka Gadoon, xildhibaanaha golaha deegaanka Dhuusamareeb xilkan ka jooga, ardayda maanta qalin jebinaysa, mucalimka weyn oo ardada waxbarasha Cabduladiif, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta kale oo madaarista kale ka jooga sida macalin Limaan iyo halkan ay ka joogaan iyo gabdhaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxa xiriiryuhu uu leeyahay waa unlimited oo macnaha waqti adigu intaad rabtaad ka hadli kartaa. Anaa codsaday, waxaan wax badanaa la ii haystaa aragtida aan ka qabo qur-aanka iyo maanta runtii Gadoon in 16 arday oo sidaan qirada u aqrinaysa iyo hawshaan weyn meeshaan ka dhacday iyo dhiirigelinteeda waray iga rabtaa, degmadii Gadoonna waray iga rabtaa, aniga laftirkayga macalinimadeydii iyo waxa laga yiri dhinacay iga rabtaa, ayaduna madaarista la dhisayay iyo dugsida iyo Caydaruusna warow isna iga rabaa, waxaasoo dhan. Marka waqtigu waa isku daya inaan soo koobo. Marka hore waxaan horta leeyahay ardayda halkan ku qalin jebisay, qur-aanka Ilaahay maanta qiraa'aadkii lagu akhrinayay baratay, xafladdaana lagu yeeray, horta hambalyaan idin leeyahay adinka iyo waalidiintiinna. Qur-aanka qofku waa taaj, waalidkiisana taaj kale u yahay qiyaamaha. Marka qiraa'adkaas aad barateen iyo sidaad u xifdiseen, Ilaahay kii aad qiyaamaha ku badbaadi lahaydeen, dadka muslimiinta ah oo dhanna ku gargaarsan lahayd, Ilaahay idinkaga dhigo. Qur'aanku sidiisaba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alqur'aanu shaaficun mushafacun." Qur'aanku waa mid ergeeya oo maalinta qiyaame dadka ka ergeeya. Erge waa la yaqaanaaho, qofku markuu dambaabo dadaa ka soo hormaro, waxay dhahaan qofkaan erge ka nahay ha la cafiyo. Waana mid laga erge aqbalo oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo. Wamaaxilun musadaqun, waa mid wax dacweeya, dacwadiisana la qabto, yaa kaaga markhaatiya aan lalahayn. Waman jacalahu amaamahu, qofka qur-aanka hortiisa ka dhigto yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha miqyaaskiisa meesha uu u socdo, qofka qur-aanka inta horta keensada is yidhaahda qur-aanka dabakac ee qur-aankii aan gadaal marinay, qur-aanku wuxuu u ogol yahay ku socda. Waxaad dhegaysay qur-aanku ma ogol yahay, waxaad fiiray qur-aanku ma ogol yahay, waxaad gacantaa ku qabay qur-aanku ma ogol yahay, waxaad u soconay qur-aanku ma ogol yahay, waxaad ku fikiray qur-aanku ma ogol yahay. Wixii qur-aanku ka reebtoomo ka har yidhaahdana ka hara, wixii qur-aanku u ogolaadana qofka yeela oo hortiisa qur-aanka ka dhigta, qaadahu ila aljannati. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qofkaas Qur-aanku jannada u hogaaminayaa. Waa taqaanaa haddaad guri qasriyahoo madaxtooyaha soo gasho ee qof meesha laga yaqaano ou ku wado, waxa jagboontiya iyo waxa albaaba iyo waxa qabla isku xiran oo dhan farihiisu gelinaya waa isballaqaayaan, sida lagu soo wadaa madaxweynihii dalaq lagu keena. Haddii wax ku yaqaana aysan meesha jooginna, hal iridoo lagaa furaayo waxaad keeni kartaa lama arko. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay qofkan Qur-aankaa wadaaya ilaa uu jannada dalaq uga siiyo. Waman jacalahu khalfahu, qofkii Qur-aanka gadaalkiisa ka dhigta, Qur-aankii Ilaahay uu dhabarkiisa yeelay, asagaa iska socda, u fiirsama wuxuu ka shaqayhayo ama wuxuuba ka shaqayhaba wixii Qur-aanku diidanaay, saaqahu ila naar. Nabigu wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu u kaxaynayaa inta gadaal ka galo ou naarta dalaq ku siinaya, gadaal ka jafaa, isagoo xaggii xagga midna u laaxa karin. Qofkii marka Qur-aanka sidaas awal markii hore Qur-aanku ka soo dadaalay ee jannada soo galay, waxaa xadiis kale nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu Qur-aanka uu yimaado waxaa leeyahay: iqra' warqa waratil, Qur-aanka akhri, korna noqo, kor u soco, jannada darajaadkeeda kora fuul, Qur-aankana kala tartiibi, kamaa kunta turatiluhu fi dunya, sidaad markaa adduunyada joogtay Qur-aanka u kala tartiibi jirtay u tartiibi. Fa ina mansilataka, adiga mansiladaada, fi ljannati, aad jannada ku leeyahay, waxa weeye cinda aakhiru aayatin taqra'uhaa, aayad mid u dambayso akhrisid, meesha kaaga xarka go'do halkaasaad ku leedahay. Qur-aankaas marka waa Qur-aanka tajwiidka lagu soo baray, waa Qur-aanka sida annagu hadda waxaan u naqaanaa Qur-aanka hebel wuxuu akhriyaa laba subac, saddex subac, Qur-aanka maalinkii u dejiyaa, inta Qur-aankii isbuursiiyey oo uusan xuruuftii iyo makhaarijulxuruufkii iyo axkaamtii Qur-aanka isagoon midna u abadayaynin oo iska daldalaa. Taas ma aha. Qur-aanka qof akhrinaya tiro badan ah la yidhi oo yalcanhu lqur'aanu, Qur-aanku isagu laftirkiisu lacnadayo. Qur-aan inaad tirada ka badido ma ahan. Qur-aanka waxaa la rabaa hal xisib aqri, hal maqra aqri, jus aqri, laakiinse Qur-aanka tadabbur horta ku sameey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Ilahay wuxuu dadku weysa Qur-aanka tadabburin, am calaa quluubin aqfaaluhaa, mase quluubtooda ka rakiman oo macnaha quluubtooda daboolan waaye. Qur-aanka waxaa la rabaa axkaamtiisa ku sug, meesha shidan shid, meesha midan madkiisa sii, meesha sil ku dhigaayo Qur-aanka xiriiri ku leeyahay xiriiri, meeshuu istaag ku leeyahay oo saddexda dhibcood ku taalla ka istaag, meesha uu ku joogsado iyo meeshuu xiriiri ku leeyahay, meesha laadu ku taallo ha isku gudbinin oo uu kugu diiday inaad ku istaagtid. Axkaamta Qur-aanka markaad tartiibisid u fiirsatid, markaasaa Qur-aankan laga hadlaa oo kugu gacangelaya. Marka waa culimmadii ka hadashay, halkaas inaan kusii dheeraada ma ahayn. Hambalyaa idin leeyahay. Runtii farxad weyn ay maanta ii tahay aniga iyo inta kasoo qayb gashay in Gadoon oo 16 arday oo sidaan Qur-aanka u akhrinaysaa ay ku qalin jibinaysa inaan nimid, wax weynay noo tahay. Laakiin markaan dhegaystay, horta axkaamtii Qur-aanka waa barateen, laakiin inaad Qur-aanka axkaamtiisa baratid iyo inaad tadbiiq ku samaysid wax badanaa u dhexeeya. Intaad wax u fiirso oo isleedahay meeshaan saad ka dhigtay tanusay tahay lama haysatid weli. Alla waxaa la rabaa in qarabkaaga inta la qabsado, sidiiba halkan aad jasariyada ka akhrinayseen, carabkiinu inuu la qabsadaa la rabaa. Waxyaabaha wax lagu gaaro waxaa ka mid a dadka quraa'da ah waaweyn oo caalamka Qur-aanka ka akhriya. Hadda caalamkii horgaru marow gaaray, YouTube-ka gala, dhegaysta siday u akhrinayaan, uga daba akhriya. Aniga ma gruubkayga mase waa iga soo horjeeda midna maaha. Qofka dadka Qur-aanka waaweyn oo akhrinayo la yaqaano siday u akhrinayaan Qur-aanka uga barta, meel fiicanna waa soo gaarteen. Hambalyan horta idin leeyahay. Taa intaasaan rabaa inaan ka dhigo. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo rag badanaa waxay ka hadleen oo Macalin Rashaad u horreeyey, Sheekh Cismaan ka hadlay, ninkii Geed Quroob ahay, mucallin Qur-aanna waa ahay, masaajid waa joogi jiray, waa dhaweyd Qur-aanka inuu jecel yahana waa sheegay, inuu Qur-aanka dhigana waa sheegay. Laakiin xoogaa waxaa ku jirta meesha ninkii inuu dugsigii fadhiisa lahay oo uu dhigi lahay sida waagi hore u dhigi jiray aa u ficnaa lahayd raggu qabaan, waana ku mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Laakiin anugu waxaan idhi waa dhow Qur-aanka waa dhigaa, inaan dhigaan aaminsanahay, saan u dhigana waa idiin sheegaa. Anugu horta markaygii hore masaajidkan joogi jiray, dugsina waa haystay. Hadda haddaan masaajidka soo galo, dadka dhan waa cabsay, waxay isleeyihiin warniyo arada la fiirfiirina. Dugsi inta tagay Qur-aan aan ka dhigana mar igu dambida inaantaan lama yaqaano. Xaa sababtaasu tahay masaajidkan joogay markii hore, anoo masaajidka haysto, dugsiga haysta, aalay galayoo dadkii masaajidda iyo dugsida kacaayay oo la yaqaanay, nimankii aan isqabanno haddeer Soomaaliya loo soo diro fitanta ahay, dadkay koobaaday la dirireen anuu ku jira. Saas horta masaajidka uga soo baxa. Kabacdi baabuur mid uu iisii dhiibay oo carro badanaan maray.
Soo joog. Aniga waxaan aaminsanahay dugsida dhan oo magaalada ku taalla ama deegaanka Dhuusmareeb iyo wax hoos yimaada lagu dhigo, madaarista iyo machadyaalka lagu dhigo, masaajidda joogta, waxa dhan inaan wax ka dhigaan aaminsanahay. Haddii Shabaab yimaado oo la yidhaha Shabaaba meeshaan maraa, haddii dadku diriraan meesha wax ku dhigaa, haddii masjidka iyo guriga dugsiga iyo masjidka waddadii laga goosto, marka koowaad wargeed qorow hala wacbal hay'adihi amniga ha raadiyee, warbal waxaan waxaa ka qabtay waa dadka dhan kusoo dhacay, ma ruman sheega mase been? Anugu amnigaad wax ku dhiga lahaydeenoo Qur-aanka lagu dhigi lahay, masaajidda loogu cibaadaysan lahay, madaarista iyo machadyaalka lagu dhigi lahay, asagiian har iyo habeen usoo jeedo aan ku maqanahay. Hadday Qur-aan dhigistahana hadda adinkaa ka jawaabaysa, haddaysan ahayna adinkaa ka jawaabaysan, laakiin anugu Qur-aan dhigista ugu weynaan taas horta u haystaa. Marka waxaan rabaa, aad iyo aad u mahadsan tihiin, waxaan rabaa inaan ku cadfo arrinta ku saabsan madaaristii iyo dugsidii. Wax weyn loo qaban maayo, meeshiina adigaa joogtid. Horta marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda Soomaaliya oo anugu aan wakiilka ka ahay oo aan u ahay maayarka jooga, madaxweynaha noogu sarreeya, waxaad ogsoontihiin Qur-aankaasoo u maamuusay hal qofa amaalmarin la siiyo midda ugu weyneed, hal wiil inuu madaxweynuhu siiyo inta madaxtooyada ku qaabilay oo weliba ballan qaaday qof kastee Qur-aanka saas u suga in la maaragtay amaalmarintan u weyn la siinaayo. Madaxweynaha horta wakiil ka ahay annagu saasaan horta wada niyeysanna. Waxyaabaha kaloo cayaartooy loo qabtay iyo umurta dadka isdhexgalkooda iyo tiimkaas, Qur-aanka in laga fadilay maaha. Qur-aanka wax la fadilo waxa ugu weyn weeye, taasaana niyeysannahay. Laakiin haddii macnaha wasaaradihii Qur-aanka ka shaqaynayey iyo wasaaradihii cayaarta ka shaqaynayay, kuwii Qur-aanka ka shaqaynaya xoogaa dib dhacaan, kuwii kalena ay hormareen oo iyagu waxoodii raadsanayaan, yaa annaga nalagu eedin. Laakiin ina Qur-aanku meel weyn naga joogo oo aan Qur-aanka Ilaahay weynayntiisu naga go'an tahay yar iyo weyn, taasaan rabaa inaan horta halkan ka caddeeyo. Markii si gaara anugu soo laabto, war adugu hal madrasana ha noqotee wax dhis uu yidhi macallinku. Horta macallin khayr Allah siiyo, indha caddays lama rabee, macallin waa coyada waa qaadanaa. Qul maa tashaa'u calayhi walow bibeytin tusiibu yuu yidhi. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam bal oon ammaan uu yidhi, haddii rabtaba hal baydood asiibtaba ha noqotee, wax akhri oo nabiga ammaan uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caarifun billaahi. Taas waa aqbalayaa, laakiin madaarista iyo dugsida wax badanna waa ka qabannay, haddana wax waa rabnaa. Waxaan rabaa machadka Caydaruus hormariyo yidhi, ama Gadoon ha noqdo ama halkaan.